Allah yaay, war i caawiya, war aawi, i caawiya, war nimanyahow, kaalaya i caawiya. Waxbaa ka qaldan madaxii barcadbadeedee, kaalaya, soo carara, war kaalaya. In la i caawiya ayaan u baahanahay. Fadlan soo carara, kaalaya i caawiya. War aaway dadkii? Wax jooga ma lahan miyaa?
War maxaa meesha ka socda?
Ma aqaan, wuu dhacay isagoo wax cunaya. Waxay u eg tahay inuu wadnaha istaagay. Ma neefsanayo ninkan. Maxaan samaynaa?
Ka leexo, ka leexo, aan fiirina dhaqdhaqaaqa wadnihiisa. Aga, waa runtaa wallaahi, wadnihiisu waa shaqayn maayo niyowe.
Ma dhici karto. Oo miyuu dhintayna?
Haa, sidaasaynu malaynayaa. Madaxa burcadbadeedda inay naftu ka baxayso ayay u eg tahay.
Xaawakiin, maxay yihiin waxaanoo boorsooyin ah?
Waxaan u baahanahay meel aan sii joogo intaan ka soo kabsanayo.
Oo gurigaagiina maxaa ku dhacay?
Mooge ayaa xabsigii ka soo baxay.
Maasha Allah. Marka wax dembi ah laguma helin miya?
Yaa og sida uu ku soo baxay?
Weli ma fahmin waxa iska quseeyo boorsooyinkaaga iyo soo laabashada uu soo laabtay Mooge.
Waan ka soo tegay. Hadda halkan ayaan joogayaa.
Jah, markii hore ayaanba dhaqaala xumida la taag darnayn. Haddana ma dad kale ayaan quudinaynaa? Waayahee, marka ma ku soo siiye lacag aad isku dabbarto?
Hooyo, aniga ma rabo wax ku saabsan lacagta Mooge.
Oo ma sidaas baa? Sababtoo ah waxaad tahay gabar taajirad ah oo carruurteeda ka taxaddari doonto, adigoo aan u baahnaan doonin waalidiintaada waayeellada ah inaad culays saarto. Soo maaha? Waxba aniga sidaas ha ii fiirinin, Xaawakiin. Waalidkaada si aan caddaalad ahayn ayaad ula dhaqmaysaa. Mooge lacag ayuu leeyahay, ciyaalkiisana wuu dhaqaalaynayaa. Suhayb ma aha qofka aabbihiis furay. Weli wiilka dhiiggiisa waaye oo isaga ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay oona ka taxadiraya ilmihiisa.
Hooyo, fadlan alaabta ma furfurtaa?
Xaawakiin, furfuro alaabtaada. Laakiin inta aad furfuranayso waa inaad si aad u qoto dheer uga fekeri doontid mustaqbalka wiilkaaga. Hadduudsiin xaqiisa adigoo fiirinaya furriinkaaga. Ka feker waalidiintaada gaboobay oo jilcay. Waa inaad ka fekertaa oo adiga iyo carruurtaadaba aad quudin uga fadhidaan.
Haa mudane, waxaan kuu ballan qaaday ma jiri doonaan dadaallo lagu ogaan karo arrintaas. Waxaa intaas sii dheer, waxaan ku tala jirnaa inaan afduubno markab cabirkiisu yahay dhexdhexaad, mana arki doonna. Markaan isaga helno ayaan soo afduubi doonnaa maraakiibta waaweyn. Waxaan hor istaagi karno ma jiri doonaan mudane. Aniga ayaa hawshaasi isku dubarida. Waad mahadsan tahay mudane, nabadii. Waraa, yaa way qoftaas?
Waxaa la dhahaa Luul, waxay ka tirsan tahay ciidanka ilaalada xeebaha. Qofka la socdana waa walaalkeed ka yar oo hadda uun ku biiray kooxda kubadda cagta.
Waa ciidanka ilaalada xeebaha miya? Oo miyaa la qabaa?
Waan u jeedaa warbixinta aad xiisaynaysa ee aad rabtid inaad ogaatid. Waa intaas uun, soo maaha?
Walaalkay, gaddoomiyaha la jecel yahay ee Daaqsan, farxad bay ii tahay inaan ku arko.
Walaalkayga tababaraha ah, anigaba farxad bay ii tahay in aan ku arko. Waan arkaa oo kooxdaada kubadda cagta aad baa loogu soo biirayaa maalinba maalinta ka dambaysa.
Haa, waa sidaas. Ma hadda oo dhan adiga ayaa iska leh oo taageero ila garab taagan, walaal.
Waa la isku leeyahay. Runtii hadda maalin aan uga baahi badan nahay ma jirto inaan ku taageerno si aad u sii wadid shaqadan cajiibka ah ee aad dhallinyarada uga mashquulinaysid inay qaadaan jidadka khaldan.
Xaqiiq waaye.
Tababare, haddadan aan kula hadlayo ma aaminaysaa in dad ku dhiiradeen in ay afduubtaan markab nooca dhexe ah?
Maxaa? Ma naqaan cidda ay yihiin kuwa waxaas sameeyey.
Maya, maya, maya. Hadda war rasmi ah ma hayno oo tuhun unbaa jira. Daaqsan waxay ku noolaanaysay nabad, umana baahnin in burcadbadeednimadii soo laabato. Waan sii baxayaa. Hadhow baan wada hadlaynaa, walaal.
Nabadee walaal, nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa.
Iyo inaad gacanta ku soo dhigtid burcadbadeedaas.
Sahanka, sahanka, sahanka,